SONSAF sidoo kale tababartay islamarkaana howlgelisay in ka badan 300 oo goobjooge oo ka howlgelaya guud ahaan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Guddiga doorashooyinka qaranku waxa ay mid nabdoon ah oo si guula oo daahfuran ay u qabteen una hirgeliyeen diiwaangelintii codbixiyayaasha. Goobjoogayaasha SONSAF waxa ay ka qayb galeen tirinta 242 goobood oo ay soo sheegeen in tirinta codku u qabsoontay si xeerka waafaqsan. Dhammaan madaxda bulshada rayidka ee Somaliland ee halkan fadhida, oo ugu horeeyaan agaasimayaasha ama executive directorska daladaha waaweyn ee memberka ka ah SONSAF, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Salaan kadib, maalintii daraata ahayd 13-kii Novembar 2024 waxay ahayd maalin kale oo taariikhi ah. Waxay ahayd maalin kale oo dadka reer Somaliland u dareereen safafka codbixinta si ay u doortaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka hogaamin doona 5ta sane ee soo socda iyo saddexda xisbi qaran ee jaangoyn doona siyaasadda Somaliland 10ka sane ee soo socda. Inaynu soo gaarno maalintan codbixinta oo ahayd 13-kii Noofembar 2024, waxaynu u soo marnay jid dheer, jid aada u qodax badan iyo hayaan dheer oo ay ku hareereysnaayeen duruufo badan. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inaynu dhammaan caqabadahaas ka soo gudubnay innaga oo isku duuban. Waxaan maalintan taariikhiga ah darteed hambalyeynayaa dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland sida xilkasnimada leh ee ay codkooda u dhiibteen iyo sida mas-uuliyadda iskaga saareen in codbixintu inoogu qabsoonto si nabdoon. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guddiga doorashooyinka qaranka oo runtii tacab iyo tamar badan geliyey inay doorashadu qabsoonto, islamarkaana dalka ku hogaamiyaan inay marxaladii xasaasiga ahayd aynu ka gudubno. Waxaan iyagana mahad mudan dhammaan daneeyayaasha kale ee doorashada oo ay ka mid yihiin xukuumadda, xisbiyada siyaasadda, ururada siyaasadda Somaliland, ciidamada ammaanka iyo saxaafadda. Dalada guud ee ururada bulshada rayidka ah, sidii horeba looga bartay, waxay si dhow la socotay u diyaargarowga doorashada, iyadoo oo u kaydinaysa xogta la xidhiidha doorashada marxaladda doorashada ka hor. Waxay SONSAF sidoo kale tababartay islamarkaana howlgelisay in ka badan 300 oo goobjooge oo ka howlgelaya guud ahaan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaan doonayaa inaan laba kelmadood ama saddex qodob oo kale ka idhaahdo riboodka ama muxuu ahaa riboodkan hordhaca ah ee horteena yaala, inaan laba, saddex, afar qodob aan kusoo ururiyo nuxurka uu xambaarsan yahay riboodkani ama warbixintani. Ugu horeyn, kolley sidaad ka warqabtaan, dee doorashadu waxay meer leedahay, cycle bay leedahay ama meelo ay martay bay leedahay. Qayb waa marxaladda doorashada ka hor, qaybna waa maalinta muxuaha doorashada, qaybna waa doorashada kadib. Marka halkan waxaynu kusoo summarize garaynay ama aynu kusoo koobnay laba qaybood oo waaweyn oo ah qaybtii ka hor marxaladii doorashada iyo doorashada lafteedii. Runtii haddaan ku horeeyo doorashada ka hor, guddiga doorashooyinka qaranku waxa ay mid nabdoon ah oo si guula oo daahfuran ay u qabteen una hirgeliyeen diiwaangelintii codbixiyayaasha. Qodobka labaad, waxay sidoo kale guud ahaan dalka oo dhan ka qabsoontay ololaha doorashooyinka muddadii u dhexaysay 19-kii Oktoobar ilaa 10-kii Noofembar. Dhammaan xisbiyada ururada siyaasadda Somaliland waxay si xor ah u qabsadeen ololahoodii doorashada guud ahaan dalka oo dhan, marka laga reebo magaalada Ceel Afweyn oo guddiga doorashadu isu soo baxyadii ololaha doorashada ka mamnuucday 23-kii Oktoobar 2024 sababo amni dartood. Inkastoo inta badan xisbiyada ururada siyaasadda Somaliland ixtiraamayeen xeerarka anshaxa ee lagu haagayay ololaha doorashada iyo jadwalka ololahaba, haddana waxaa dhacay dhacdooyin sababay dhimasho iyo dhaawac oo badankoodu sababeen shilalka baabuurta loo adeegsanayay ololaha, oo marar badan loo kaxaynayey ama loo kaxaynayay loo kaxaysanayay baabuurta si aan xilkasnimo ahayn. 29-kii Oktoobar ayaa guddida ilaalinta anshaxa ololuhu isusoo baxyadii habeenkii ka joojisay xisbiyada Wadani iyo Kulmiye, iyadoo ugu dambeyn dhammaan xisbiyada iyo ururaduba laga joojiyey. Waxaa sidoo kale guddida anshaxu ganaaxyo kusoo rogeen xisbiyada Kulmiye iyo Wadani iyo ururada siyaasadda Kaah iyo Horseed, iyadoo sidoo kale mas-uuliyadda ay ka mid yihiin ama ay kusoo rogeen ganaaxyo kale mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiiro iyo saraakiil xisbiyo.
Marxaladii doorashada ka horreysay waxaa sidoo kale guddiga doorashooyinka qaranku sameeyeen wacyigelinta dadweynaha ee doorashada, iyadoo hawshaas loo wakiishay ururada bulshada rayidka ah. Inkasta oo dadaal badan la geliyey, haddana hawsha wacyigelintu waxay bilaabantay wakhti dambe, taasoo xadiday wakhtigii wacyigelinta la samayn lahaa. Ugu dambeyn, maalintii codbixinta ee 13-ka Noofembar 2024, SONSAF waxay u kala dirtay goobaha codbixinta in ka badan 300 oo goobjooge oo u dhiganta 10% goobihii codbixinta. Waxay goobjoogayaashaasi SONSAF soo sheegeen lix qodob oo aan halkan kusoo koobi doono oo ka mid ah riboodkan iminkayna hor yaalla. Kow, in habkii furitaanka goobaha codbixintu waa guud ahaan ay guud ahaan wada wanaagsanaayeen, inkasta oo kala barh goobihii ay SONSAF kormeertay ay dib uga dhaceen wakhtigii loogu talagalay in la furo, saacad iyo wax ka badan. Badiba goobaha furitaankoodu dib buu uga dhacay waxa ay ku yaaleen magaalada Hargeysa, Burco. Arrintani waxay ahayd mid ay cabasho ka muujiyeen codbixiyaasha iyo muraaqibiinta xisbiyadu. Laba, 99% goobihii ay SONSAF kormeertay sanduuqyada codbixinta waxaa la tusay muraaqibiinta xisbiyada iyaga oo madhan ka hor intii aan goobta codbixinta la furin. 96% goobihii la kormeeray si wanaagsan ayaa loo xidhay sanduuqa codbixinta. 26% goobihii la kormeeray tooshka lagu hubiyo in qofku codeeyey iyo in kale way ka maqnaayeen goobta codbixinta amaba may shaqaynaynin. Saddex, guud ahaan goobihii la kormeeray goobjoogayaasha SONSAF waxay soo sheegeen in shaqaalaha goobta codbixintu ay shaqadooda u gudanayeen si xirfad iyo dhexdhexaadnimo ay ka muuqato. Afar, guud ahaan habka codbixintu waxa uu wuxuu ahaa mid nidaamsan oo sharciga la raacayo, inkastoo goobjoogayaasha qaar soo sheegeen inay marmar dhacaysay in codbixiyaal ka badan hal qof ay mar qura isku soo gaarayeen ilaa xidhka codbixinta ama goobta codbixinta. Shan, waxay sidoo kale goobjoogayaashu soo sheegeen in cillado soo noqnoqonaya ay ku imanayeen nidaamkii biometriga. Lix, goobjoogayaasha SONSAF waxa ay ka qayb galeen tirinta 242 goobood oo ay soo sheegeen in tirinta codku u qabsoontay si xeerka waafaqsan. Intaas ayuu ku koob ayaan ka soo qaaday nuxurka riboodka halkan yaala oo runtii faahfaahsan. Intaasna waxaa lixdii qodob ee ugu waaweynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaanan u gudbin, just I want to say international observers, particularly my friend who is present here, good morning to you all. I'm pleased and honored to have you all at SONSAF headquarters in office. Before yesterday, it was another historic day that will be longer remembered. It was another day Somalilanders went to the polls to elect president and vice president that will lead this country in the next 5 years, and the three political parties that will shape Somaliland politics in the next 10 years. As you all know, Somaliland Non-State Actors Forum, SONSAF, has the only platform that brings together Somaliland civil society, has long been supporting public institutions in promoting democracy and good governance. An important part of our long-term work is to recruit and train and deploy local observers to observe and report on Somaliland's elections. SONSAF's domestic observation mission has been publishing pre- and post-election reports since 2010 presidential elections. This last combined presidential and political party associations were not different from the previous one. We have deployed more than 300 domestic observers to observe and report on various polling stations across the country. Today we will release a preliminary report of the domestic election observation findings and more detailed final report capturing also the post-election period will be published in December 2024. A printed copy of the report will be distributed to the media, but before that, I will go through these highlights. Thank you very much.
Good morning. Thank you very much for hosting me here. It's really great to be here and look at some and hear so much about SONSAF's really comprehensive and fascinating report, and meet people from civil society as well and hear their viewpoints on how Election Day Somaliland 2024 went.
I'm Conrad Heine. I'm from the International Election Observation Mission, which is led by University College London. We'll be releasing our own preliminary report and press release on Saturday, the 16th of November at Hotel Gis. I won't say too much about our own mission's findings at this stage. That is for tomorrow. However, I can say that I've really appreciated what SONSAF has to say in their preliminary report here, and it's extremely useful for giving us a very holistic picture of how Somaliland's election day went from the Somaliland civil society point of view. Thank you.